Keene keeni ka daran.
2012-kii muddo dheer ayuu soo socday dastuurku, marxalado kala duwan soo maray. Waxaa kasoo shaqeeyay guddiyo kala duwan. Haatanna dastuurku waxa uu ku jiraa gacanta saddex guddi oo kala madax bannaan, saddex: wasaaradda dastuurka federaalka iyo guddiga madaxa bannaan iyo guddiga korka eegista dastuurka, oo ay macnihii labada aqal ee dastuur iyo labada aqal ee baarlamaanku ay ku midaysan yihiin. Doodan marka waxaan rabnaa inaan ku iftiimino waa maxay caqabadaha dhex taagan maamul goboleedada, gaar ahaan Puntland iyo federaalka, marka la eego arrimaha dastuurka. Waxaa halkan maanta ka noqon doona doodayaasha koowaad Yaasiin Cabdi oo loo yaqaano Yaasiin Seed, oo hore u ahaan jiray xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya, iyo Warsame Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Kayton, oo isna la taliya arrimaha dastuurka u ah, iyo Shamse Sheekh Siciid oo la taliya xagga sharciga ah oo ah wasaaradda dastuurka. Sidoo kale waxaa goobtan ku sugan bulshada rayidka Puntland oo iyaguna ka falcelin doona dooda marka ay bilaabanto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa golaha wasiirada Puntland oo iyagu si rasmi ah barnaamijkan u jooga, uu ka mid yahay wasiirka dastuurka iyo wasiiro kaloo fara badan oo markii loo baahdo la weydiin doono su-aalaha la xidhiidha siyaasadda. Sidaad ka warqabtaan, doodani waa dood madax bannaan oo ay wadaagaan dowladda Puntland, shacabka Puntland iyo warbaahinta Puntland. Ujeedkuna waxa weeye in la iftiimiyo waa maxay farqiga siyaasadeed iyo kan isfahmi waa ee ka dhexeeya federaalka iyo Puntland. Sidee baa loo iftiimin karaa? Muxuu yahay xalalka ugu dambeeya? Aan ku bilowno marka doodayaasheena koowaad. Waa maxay guud ahaan, ma jiraa, Seed aan ku horeeyo, faahfaahin adoo naga siinaya bal xaaladda dastuurka Soomaaliya siday u socoto, maxaa caqabadoo ku jira oo u dhexeeya Puntland iyo maamul goboleed Federaalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn waa salaamantiin dhammaantiin, ay ugu horeeyaan kasoo qaybgalayaasha iyo warbaahinta iyo golaha wasiirada ee martida halkan ku iyaguba, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan rabaa marka hore inaan masawir idinka siiyo geed socodka dastuurka kumeelgaarka ah iyo meelaha uu soo maray, intaynaan u gudagelin waxyaalaha aan isleenahay ama aan isleeyahay waxay yihiin caqabadaha semberi iska hor keenaya dowladaha xubnaha kale, dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, kuwaasoo qoloba qolada kale runtii ay markaa is leedahay inay maaragtay ay kaga faa'iidaysato weaknesska ama maaragtay godololooyin ku jira arrimaha dastuurka. Sidaa la socotaan, dastuurkan laga soo bilaabo dowladdii 2004-tii lasoo doortay ee Migaati laga keenay, bilowgeedii ayaa waxaa la sameeyey guddi madax bannaan oo loogu talagalay in arrimahan si deg dega ama si dhaqso ah leh ay dastuur dalka ugu sameeyaan. Guddigaa madaxa bannaan iyo khubradii lagu daray waxay dastuurka haysteen laga soo bilaabo 2006-dii ilaa 2012-kii. Waxay saldhig ka dhigteen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa la yidhaahdaa ama badanaa la sheegaa dastuurkaas inay ku baxday $50 milyan. Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo muddada dheer uu qaatay, isagoon weliba la dhammaystirin, iyo lacagta ku baxday intay leeg tahay. Waxaa dhacday marka markii la soo gaaray wakhtigaas, si dalka kumeel gaarka looga saaro, dastuurkiina looga dhigo in la soo aruuriyo sheekadiisii, qoladii guddiga madaxa bannaanaa iyo qoladii khubarada ahayd ayaa maaragtay runtii xukuumaddii markaa joogtay ay kala wareegtay dastuurka, ay kala wareegtay. Waxaana loo magacaabay guddi wasiire ah oo dardar geliya in dastuurkaas si kama dambaysa loo ansixiyo oo erge loogu sameeyo. Waxaad la socoteen 2012-kii in erge ka badan 800 oo qof la isu keenay si ay si kumeel gaar ah ugu ansixiyaan dastuurkaas. Nasiib wanaag, waxaa dhacday in dastuurkii markaa ergadii ay tala soo jeedintoodii iyo waxoodii ay maaragtay dhammaystireen, dabadeedna loo gudbay in dastuurka la daabaco oo uu ka bilowdo Agost 2012. Isla arrintaa laftigeeda waxaa nasiib darraa u dhacday in Tala soo jeedintii ay ergooyinku ay keeneen qaarkood laga waayey dastuurkii 2012-kii lasoo daabacay, iyadoo lagu eedeynayo dadkii markaa ka shaqaynayey ama wasiiradii markaa ku lug lahaa. Waktiga oo mataqaanaa dhib badnaa awgiis oo maaragtay lagu jiray doorasho iyo dadka siyaasiyiinta oo markaa dowladda laftooda madax ka ahaa oo danooyin badan ka yeelanayey, waxyaalo badan oo dastuurkaas la malaynayey inay ku jireen oo laga soo tegey ama ergooyinku ay soo jeediyeen ayaa indhaha laga qarsaday. Waxaa ku xigtay markaa dastuurkii inuu dhaqan galo Agost 2012-kii, oo ay noqotay in baarlamaankii koowaad ee markaa 2012 lagu soo xulo dastuurku meel gaar ah oo si kumeel gaara loo ansixiyey uu markaas la wareegay dastuurkii. Waxaa baarlamaankaas marka guddoomiye ka noqday Maxamed Cusmaan Jawaari, oo ad og tihiin inuu ka mid ahaa khuburadii dastuurka waday muddadii dheerayd oo mataqaanaa uu qayb ka ahaa guddiga madaxa bannaan iyo khubradii uu qayb ka ahaa, isagii baa guddoomiye laga dhigay. Waxaan isleeyahay marka isbaarooyinka ugu waaweyn ee dastuurka uu u dhaqaaq waayey laga soo bilaabo 2012 ilaa 2016 inay qayb ka ahayd guddoomiyaha oo asaga.
Wixii shaksiya waxaan rabnaa inaan ka fogaano, waxaan rabnaa
Maya, waxaan ka hadlayna waa history Waay.
maya. Maya, wixii shaksiya waxaan rabnaa inaan ka fogaano. Waa mahadsantahay, wado.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye marka waxaan uga jeednaa waxa weeye inaan xusno taariikhda, macnaha in maadaama mas-uuliyaddii ay ku dhacayso baarlamaanka ay ku dhacayso, in baarlamaankii uu shaqadiisii markaa uu qaban waayey. Waxaa taa xigtay tii markaa in xukuumaddii markaa talada la wareegtay 2012 inay ayaduna soo magacowday wasiir markaa arrimaha dastuurka asaguna markaas ka shaqaynayey. Wasiirkaas markaa isaga laftiisuna aan isleeyahay in maaragtay dib u dhac badan runtii uu ku sameeyey dastuurka, sababtoo ah
Si waktigu inoogu hagaago, waxaan rabaa wakti yar baynu haysanaa inaad ku soo dhawaato nuxurka, kusoo dhawaato.
Waa soo gaabinaya. Fiiri, background baan rabaa inaan sharxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan wax salka u ah.
Waqtigu inooma saamaxayo.
Marka waxa weeye wasiirkii wuxuu soo magacaabay marka guddiga madaxa bannaan aad aragteen oo ka koobnaa shan qof. Shantaa qof runtooda oo u badnaayeen mataqaanaa dad ayaga laftooda qurba joog ah. Waxay u baahnaayeen markaa, si kastaba ha ahaatee duruuftoodu, inay helaan agabkii iyo khubradii la shaqayn lahayd ee arrimaha dastuurka la shaqayn lahaa. Ma suuragelin muddadii inta ay mataqaanaa ka badan hal sana iyo bar in ay helaan agabkii ay u baahnaayeen iyo sidii dastuurka qoridiisa, ila shantood wax qori mayaane, dadkii aqoonta dastuurka u lahaa, khubradii mataqaanaa maarata dadkii xafiisyada kala shaqayn lahaa. Taas waxay keentay marka halkaa markii la marayo guddiga hal sano iyo xoogaa uu taagan yahay in guddoomiyihii guddigu ay iscasisho kadib markay aragtay inaan dastuurka dhaqaaqi karin. Waxaa ku xigtay marka wixii intaa ka dambeeyey, xataa markii lasoo magacaabay guddoomiye cusub, waxba iskama bedelo arrintii dib u eegista dastuurka in la qoro, maadaama guddiga aysan helin khubradii loo baahnaa xagga qorista iyo arrimaha la xiriira shaqaale xirfadley ah oo iyana dhaqaale loo waayey. Doorkii guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka. Guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u igmaday inay la socdaan, kormeeraan geedi socodka dib u eegista dastuurka, oo shaqadooda ugu weyn ahayd inay isku xidhaan baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee ule shaqa qorista iska leh, una soo gudbiyaan baarlamaanka hadba cutubka dastuurka ee dib loo eegay, uma suurtagelin 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee 2012-kii ilaa 2016-kii inay baarlamaanka usoo gudbiyaan nuqul ka mida arrimaha dastuurka dib u eegista lagu sameeyey. Waxayna ka fursan weyday in guddigu isagoo gacan ka helaya hay-adaha caalamiga ah ee daneeya arrimaha dastuurka ay iyagu isu xilqaamaan sida ay codsiyada qaarkood, siiba xagga farsamada, wax uga khaldan yihiin loo sixi lahaa. Intaa waxaa dheer in markii wakhtigii dhammaaday baarlamaankii sagaalaad la joogo, welina aan dib u eegis waxba laga qaban, aan baarlamaanka u gudbinno buug aan ku ururinay tala soo jeedimo iyo qaraar aan ku codsanayno in baarlamaanka 10aad, waa kan hadda jooge, uu sii wado howlihii dib u eegista dastuurka, maadaama baarlamaankii sagaalaad iyo xukuumaddii wakhtigaa jirtay ay ku fashilantay. Puntland iyo arrimaha dastuurka. Laga soo bilaabo 2012-kii waxay Puntland ku doodaysay in wax kabedel lagu sameeyey lana tuuray qodobo ka mida tala soo jeedimihii ergadii ansixinta dastuurka Su'aalo badan ayaa ka dhalan kara. Waxaan jeclaan lahaa in saaxiibkii Cabdirashiid oo marka ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu jawaab fiican ka bixiyo arrimahaas. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dastuurka iyo khilaafka dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka? Dhowr qodob oo muhiima ayaan isleeyahay inaan ku koobo, inkastoo ay jiraan kuwo badan oo khuseeya si loo helo wada shaqayn iyo dastuur dhab dhab ah oo dhammaystiran. Qodobka 44aad ee dastuurka, khayraadka dabiiciga ah, qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee dastuurka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka wada
Wasiir, xildhibaan, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo waxoogaa. Waxaan rabnaa, waqtigu aad buu u kooban yahay. Xildhibaan waxaad ahayd baarlamaankii sagaalaad ah. Baarlamaankii sagaalaadna waxaa loo soo gudbiyey wax badan oo ka mid ah dastuurka wixii laga qabtay. Maantana waxaad ka mid tahay panelkan. Waxaan rabnaa inaad ku soo dhawaato, waa maxay waxa laysku hayaa? Arrintan
Haddii aad fursad i siiso, waxaan rabaa inaan ku tuso.
7 daqiiqaad hadda haysatay.
Feeri.
Waana waqti aad u badan.
Maya, waxaan rabaa inaan ku tuso waxyaalaha laysku hayo. Waxaad ka ogaan kartaa, ma aha waxa warka suuqa ma aha, waxaad ka ogaan kartaa marka aad dhegaysato nuxurka ku jira waxaan aqriyi doono.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegto si dadkuna ay noo fahmaan.
Haddii aad
Waxaan jeclaan lahaa inaad tidhaahdo qodobadaas ayaa laysku hayaa, qodobadaas waa la garab maray, si ay noogu fudaato. Sababto ah bil ka hor halkan waxaa isugu yimid guddiyada aad ka hadlayso ee dastuurka oo halkan ku shiray. Shirkii ugu dambeeyey dastuurka halkan uu ka dhacay, hoolkan aan fadhino.
Oo maasan tahay. Qodobada waxaa ka mid ah qodobka 44aad.
Kow.
Sida qodobka 44aad ayaa si mugdi ku jiro u soo hadal qaadaya wadaxaajoodyada dhici doona mustaqbalka xagga waxqaybsiga khayraadka, mana laha nuxur dhaba oo waajibinaya sida wax loo qaybinayo.
Waaya.
Arrintaa waxay caqabad ku tahay qaybsiga khayraadka, maadaama aysan jirin dastuur kumeel gaar ah oo caddayn doono, dastuur kumeel gaar ah oo ku caddaynaya, macnaa caddayn qoondo rasmi ah oo caddaynaya qoondo rasmi ah, waana midda dowladda dhex u aragto fursad ay dib ugu dhigto in la helo dastuur dhamaystiran.
Waa gartay.
Si fiican i dhegeyso. Qodobka 50aad ee dastuurka ayaa waajibinaya in deegaan kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya helo adeegyo waxqabad oo isku mid ah oo dhanka xukuumadda ka imaanaya federaalka. Arrintaa ayaa ah mid inta badan maamul goboleedyadu ka cawdaan dhanka helidda xuquuqda dastuuriga ah dastuurka kumeelgaarka ahi waajibiyey ee laga la'yahay dowladda dhexe. Waxaana looga bixi karaa in la helo dastuur dhammaystiran, waana mas-uuliyad ay gabtay dowladda dhexe.
Waa garna.
Qodobka 52aad farqadiisa labaad ee dastuurka ayaa u oggolaanaya dowladaha xubnaha dowladda federaalka inay samaystaan iskaashi ay howlahooda uga arrinsadaan. Arrintan ayaa iyana ka mid ah waajibaadyada ku cad dastuurka kumeel gaarka ah oo ay tahay in dowladda dhexe ixtiraamto, hase yeeshee ay u aragtay dareen iyo culays. Waxaana muuqata inaysan dowladda dhexe u hoggaansamin dastuurka sida kumeelgaarka loo ansixiyey.
52, qodobada 50 iyo waxaan ka haynaa 44.
Qodobka 53aad farqadiisa koowaad.
Haye.
Isla qodobka 53aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaa waajibinaya in marka laga hadlayo, marka la gelayo arrimaha waaweyn ee ku saabsan heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira kaalmada dibadda, deeqaha, ganacsiga, cahdiyada iyo dhammaan arrimaha muhiimka u ah dalka, in laga talageliyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Mana dhicin in ay dowladda federaalkahi aqoonsato waajibaadkaas xaqa ay u leeyihiin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo dastuuriga ah iyo doorka dowlad goboleedyadu leeyihiin ku leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee dalka, waana meelaha dhibku ka jiro. Qodobka 53aad ee dastuurka ayaa waajibinaya marka wadaxaajoyadu si gaara u saameynayaan danaha khuseeya dowlad goboleedyada ama dowlad ka mida dowlad goboleedyada federaalka in kooxda wadaxaajoodka galaysa ay ku jiraan xubno matalaya dowladaha dowlad goboleedyadaas iyaga ah ama dowlad goboleedkaas isaga ah. Sidoo kale marna ma dhicin in dowladda dhexe ee federaalku ay ixtiraamto waajibaadkaas dastuuriga ah ee awoodaha siinaya dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka. Waxay tanina tahay Mid ka mid ah caqabadaha isfaham darrada abuuray.
Waa tahay, waa yahay. Waxaan rabaa inaan fursad kale ku siino, waxaan rabnaa inaan panelka kale wax ka siino. Kayton, arrimahaas uu ka hadlay ma ku filan yihiin in lagu qeexo waxay isku hayaan dowladda iyo Puntland? Laba ma ku filan yihiin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waa salaamaya dhammaanna kasoo qaybgalayaasha fadhigan oo ay ugu horeeyaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale, iyo sidaas oo kaleeto xubnaha ka socda bulshaweynta reer Puntland. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa wasiir Saciid oo hadda ah wasiiru dowlaha, maxaan ku idhaahdaa, waxbarashada dowladda Puntland, horena uu ahaa xildhibaan dowladda federaalka, iyo Doctor Shamso oo ah la taliye xagga sharciga wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland. Runtii waxa weeye su-aasha ana weydiisay waxay ahayd, Faysalow, waxyaabaha laisku hayaa maxay yihiin oo hadda taagan? Waxyaabaha hadda taagan oo laysku hayo runtii aad bay u ballaaran yihiin. Waxyaabana waxay la xiriiraan mawaaqif siyaasi ah, waxyaabana waxay la xiriiraan processka ama qaabka loo shaqaynayo ayay la xiriiraan. Haddii marka aan ku horumarno waxyaabaha mawaaqifta siyaasiga ah, waxaan ugu malaynaya waxyaabaha ugu muhiimsan oo sida aad gaar ahaan aada aragteen golaha iskaashiga dowlad goboleedyada warmurtiyeedkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen, waxyaabihii ay ku eedeeyeen dowladda federaalka waxaa ka mid ah heshiisyo horey loo galay oo aysan dowladdu aysan fulin. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa, saa wada xasuusataan, arrimo dhanka security-ga la xiriira, sidaas oo kaleeto heshiisyo la xiriira xagga qaybsiga, maxaan ku rahdaa, hantida ama dhaqaalaha loogu talagalay waxyaabo kala duwan. Gaar ahaan waxaa ka mid noqon kara xataa dastuurka laftigiisa tan loogu talagalay ayaa ka mid noqon karta.
Arrimahan maanta ka hadlayna waa dastuurka.
Marka waxyaabo fara badan oo noocaasa oo lagu heshiiyey oo aan la fulin ayaa runtii waxay ka mid yihiin waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, mar walba keena is-afgaranwaaga iyo maxaan ku rahdaa iyo khilaafka. Sidaasoo kaleeto arrinta muhimka oo dhammaanteen loo baahan yahay inaan isfarno oo laga fogaado waxa weeye dastuurku maadaama uu yahay national project ama national priority, wax mudnaan weyn leh, arrin aan dhalaysan karin, qarannimadeenu ku xiran tahay, jiritaankeenu ku xiran yahay, in la siyaasadeeyo. Sidaas darteed marka in fara badan waxaa dhacda in la siyaasadeeyo ayaa dhaca. Marmarka qaarkood runtii ma fahmi kartid xataa justificationka iyo rationalka ama sababta ka dambaysa khilaafka, xataa ma dareemi kartid. Waad la yaabaysaa run ahaantii. Maalan tusaale waxaa ah, haddaana wasaaradda dastuurka waxaanu shirar badan ka qayb galnay 2017-kii. Waxaanu xoogaal u ahayn waxyaabihii socday, gaar ahaan khilaafkii ka jiray marka dowlad goboleedyada xagga iska dhig, khilaafkii ka jiray hay-adaha federaalka ah ee arrintaa u xil saaran. Waxaad ogsoon tihiin 2017-kii laga soo bilaabo adiga Abril, May meelahaas ilaa iyo bishii November in khilaaf aad iyo aad u xoog badan uu ka dhex taagnaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee federaalka iyo sidaasoo kaleeto
Guddiyada madaxa bannaan.
Guddiyada baarlamaanka, guddiga baarlamaanka ee la socodka dib dastuurka iyo sidaasoo kale guddiga madaxa bannaan. Arrintaas iyadaa waxay ahayd siyaasad bay ahayd iyo dana gaar ah bay runtii ahayd, waxayna socotay muddo dheer. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka dhumisay muddo sanad ku dhow ayay ka dhumisay. Marka waxyaabahaas oo kaleeto ayaa marmarka qaarkood xataa imaan kara oo ah siyaasadayn iyo waxyaabo maaragtay aan meesha ku jirin. Hadda laakiin arrimaha laysku hayo waxa weeye arrimaha badankooda uu sheegay wasiirku uu sheegay, waxa weeye qodobadii waajibinayey wada shaqaynta, waajibinayey go'aan wada qaadashada ayaa laysku haystaa oo runtii loo baahay in meesha ay ku jiraan.
Waayahay, Kayton, waxaad ka mid ahayd dadkii ka qayb galay shirkii May 13-keedii ilaa 15-keedii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee daahfurkii dastuurka. March, May, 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 May 2018 May. Waxaad ka mid ahayd dadkii ka qayb galay, adiga iyo bulsho raydo fara badan oo halkan fadhida. Shirkaas waxaa lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda uu ku socon doono dastuurku. Waxaa loo sameeyey date. Waxaa kaloo halkaa ina lagu sheegay in dhammaan guddiyadii dhinacyada oo dhan ay dhammaystiran yihiin, guddigii madaxa bannaana Puntlandkeedii ay ku jiraan, kuwii federaalku ay ku jiraan, kuwii kale ay ku jiraan. Halka adoo ka tusaale qaadanaya, weli waxyaabaha mugdiga ku jira maxay yihiin, maadaama aad xogogaalna tahay, la taliyana ka tahay arrimaha?
Waa runtaa, maxaan ku rahdaa, shirkaas bishii May dhacay 2018-ka oo ka dhacay Muqdisho oo ahaa daahfurka dib u eegista dastuurka. Shirkaas isaga ah, saad la socotidba ama aad sheegtayba, waxaa lagu soo bandhigay, maxaan ku rahdaa, khariidadii la raaci lahaa ama istiraatiijiyadii loo raaci lahaa dib u eegista dastuurka. Run ahaantii, sida haddayba aan sheegayeyba, taa laftigeeda in lagu heshiiyo waa waxay qaadatay sanad dhan ayay qaadatay.
Hadda heshiis ma lagu yahay taa mise waxba ka jira?
Marka laakiin markii dambe waa lagu heshiiyey, lagumana heshiin ilaa iyo hadda. Haddeertaan waqti aan fogeyn, maxaan ku rahdaa, waxaa kala cabanayay oo cabasho weyn soo gudbinayay guddiga, maxaan ku rahdaa, oversight committee-ga iyo sidaasoo kaleeto guddiga madaxa bannaan oo ka cabanaya qeybta fulinta ee wasaaradda oo ka cabanaya arrimihii dhaqaalaha. For example, waxaad xasuusataa maalan in xukuumaddu ay shirkaa kaga dhawaaqday 3 milyan si isku tashi iyo lahaansho qaran dastuurkan loogu dhammaystiro in lagu bixinayo. Maalin walba ayaanu maqalnaa in guddiyadaas ay leeyihiin waan, maxaan ku rahdaa, nama soo gaarin, ma hayno, waana la carqaladaynaya, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Laakiin guddiyadu weli laakiin guddiyadu shaqadooda weli waa wataan.
Waxaan kaloo kuugu darayaa waxaan kaloo
Guddiyadu laakiin shaqadoodii waa wataan.
guddiyada shaqadooda way wataan, laakiinse dadaal bay ku wataan iyo, maxaan ku rahdaa, shantii cutuba ugu horreeyey hadda waxyaabay ka bedeleen. Laakiin caqabadaha hortaagan maalan waxaa ka mid ah, for example, guddiga madaxa bannaan oo kale wuxuu ka kooban yahay shan xubnood, waad ogtihiin, Doctor Afrax uu u yahay guddoomiyaha. Sidaasoo kaleeto waxaa ka mid ah xubno dowlad goboleedyada matala ayaa ka mid ah. Waxyaabaha la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah guddigaas in la dhammaystiro oo dowladda federaalku ay meel mariso xubnahaas dowlad goboleed ay soo dirsadeen, in cod loo qaado oo ay si rasmiya shaqadoodii dastuurigaha ay u gutaan. Caqabadaha taagan bay ka mid tahay.
Waayahay Kaytuun, waa mahadsan tahay. Waa usoo noqon doonaa panelka, waa idiin soo noqonaynaa wasiir. Panelka usoo noqon doonaa. Dhinaca xukuumadda aan eegno, siyaasad ahaan Puntland meesha ay ka taagan tahay arrintaas. Wasiirkaan soo koobo, kadibna su'aalaha iyo waxaan gudbi doonaa panel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, paneliska iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaatu salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax yar waxaan rabaa inaan iftiimiyo waxyaabaha hadda aan isku hayno ama shaqadii dastuurka ee socotay aan ku hakinay, inaan isdul taago. Sidaa wada ogtihiin, dastuurkan kumeel gaarka ee la ansixiyey 2012 Augosti waxa uu qeexayaa hanaanka loo mari doono dib u eegista dastuurka dhamaystirkiisa. Waddaa loo jideeyey, waddadaasna waxaa weeye dastuurka qodobadiisa 133 iyo 134 ayaa qeexaya hanaanka loo marayo. Hanaanku wuxuu noqonayaa guddi labada aqal oo baarlamaan ka kooban oo la yidhaahdo oversight committee ama guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal oo kormeer ku haya shaqada dastuurka ay qaban doonaan guddiga madaxa bannaan. Qodobka 134 farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaadna waxay sharaxayaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista rasmiga ku samayn doona dastuurka ee soo diyaarin doona. Waxyaalaha aan isku hayno waxaa sal u ah marka processkaas dastuurku caddaynayo ayay dowladda federaalka ahi khilaafsan tahay oo ay jebisay. Qodobka 134 wuxuu qeexayaa xubnaha guddigaas waxay ka koobnaan doonaan xubno laga soo magacaabo dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kastana uu yeelan doono hal xubin, iyo guddigaasu ka kooban shan xubnood. 10-ka xubnood inay diyaariyaan wixii technical ah oo qoraal ah oo dastuurka ah. Guddiga la socodkuna ay shaqadaas ku kormeeraan oo iyaga ay la socdaaneen. Annagu waxaan magacawnay dowlad goboleedyadu xubnaha inooga qaybgeli lahaa guddigaas bishii February 2018 15-keedii. Ilaa hadda lama aqbalin. Dowlad goboleedyada xubnahoodii guddigaas kama mid aha, wax shaqaana ma hadda kama wadaaniin. Sidaas laajigeed waxaan annagu ka dowlad goboleed ahaan iyo Puntland ahaanba aan joojinay wixii shaqa ay hadda socda inaan qayb ka nahay. Kumana
Laakiin wasiir, shalay iyo daraad iyo waa wada shirayseen.
Ma aanan wada shirahayn. Annagaa shaqo gaara wadnay oo wasaaradaydu ay wadaa oo Puntland ka wadaa. Wixii annaga noo gaar ahaa Puntland positions ah ayaan u diyaarsanaynaa oo haddaan ka shaqaynay, lakin wax wada shaqayna oo dowladda federaalka hadda aan la wadno oo arrimaha dastuurka khuseeya ma jiraanin.
Guddiyadii ka shaqaynayay shirka halkan ay ku shireen bilkooda.
Waa u socda inaan dul istaagaan rabaa. Shaqadan dastuurka markii la bilaabayay sanadkii hore 2017, Saddex labadaas hay-adood ama labadaas guddi iyo wasaaradda xukuumadda federaalka u xilsaartay shaqadan ayaa waxay wada dejiyeen road map ay ku wada shaqayn doonaan, maadaama shaqadu ka wada dhexayso. Joint roadmapkaas ayay halkan noogu keeneen anagoo wasiire iyo xukuumadda iyo guddiga muxuu ahaa iyo sharci dejinta ah. Way noo soo bandhigeen, waan isla qaadanay. Wuxuu qorshe u ahaa anaa anagu soo magacaabano xubnihiina matali lahaa. Intaa markaan ku kala tagnay, guddigii iyo wasaaraddii waa israaceen, labadii guddi. Xubnihii waan magacawnay. Xubnaha iyagii markay meesha tageen lama aqbalin guddigii madaxa bannaanaa inay ka mid noqdaaniin, laakiin guddigii baarlamaanka ee oversight committee la dhahayay xubnahaan u magacawnay way aqbaleen guddigaasi oo uu hadda madaxu yahay Cabdi Qabdiid inay ka mid noqdaaniin.
Sababtu maxay tahay?
Sababtuna waxa weeye, dee guddigan waa guddi baarlamaaniya, sharciyadooda iyaga iska leh, way aqbali karaan ciddii loo soo magacaabo. Laakiin guddiga kale, oversight committee la yidhaahdo, ICRIC la yidhaahdo, ama guddiga madaxa bannaan, waxay u baahan yihiin in guddi xubnaha lasoo marsiiyo golaha wasiirada si ay u helaan cabinet approval. Dowladda federaalka marka xukuumaddii ayaa joojisay xubnihii annagu aan soo magacaabnay inay qayb ka noqdaan oo dastuurka qoraalkiisa qayb ka ahaadaan. Sidaas laaligeed baarlamaanku halkan waa yimaadaan, guddigooda oversight committee-ga ah shir waa ku qabsan karaan, guddigii kale waa la kulmaan, laakiin shaqada ay wadaan shaqadii ay qaban lahaayeen guddiga madaxa bannaan weeye, oo annagu aan kalsoonida ku qabno, dadka shacabka kalsoonida ku qabaan, siyaasaddana ka madax bannaan. Xubnaha iyaga maadaama la diiday oo aysan qayb ka ahaynna, waxa ay hadda qorayaan qayb kama noqon karo.
Marka shaqada labada aqal guddiga u qaabilsan dastuurka ay wadaan na waa ogoshiinta, madaxa bannaanna waa diideen.
Guddigu shaqada ay wadaan hadda anagu maana ogolin oo waa ogol lahayn imanaan oran, sababtoo shaqada iyagu inay qabtaan lama rabin, inay iyagu kormeer ku ahaadaan oo indheindheeyaan oo kale ay guddiga madaxa bannaan shaqada ku kontroolaan bay ahayd. Guddiga madaxa bannaan ama wa shaqaynayo xubnihii aan u magacaawna doctores waxaa ka mid ah Siciida Qaclad waa fadhida, waa diidan inay xubun inay
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiino, dadkaan rabnaa inaan gudbino, intee baad ogoshihiin shaqada dastuurku inay socoto oo shaqada dastuurka ay socoto, intee baad ogoshihiin inay xanibnaato?
Inay xanibnaato annagu nooma xanibna, waxay nagu xaniban tahay keliya, walaalkii, su-aashaas aan kugu saxo. Hanaankan procedurekan uu dejiyey dastuurkeenna kumeel gaarka inoogu qoran ayaa isku raacnay bishii August sanadkii 2012. Haddaan hanaankaas loo marin, wixii shaqa ah oo dhex maaragtay laga shaqeeya waxay noqonayaan shaqa aan sax ahayn oo aan ahayn shaqadii lagu heshiiyey, qaabka lagu heshiiyey. Waxaana ka soo bixi karo waxaan lagu kalsoonaan karin.
Waayahay, la taliyaha sharciga inoo harsan, laakiin waxaan rabaa la taliyaha sharciga inaan usoo laabano. Maxamed iyo dadka dadweynaha ayaa la taliyaha sharciga waa usoo laabanaynaa isaga. Wixii su-aal iyo talo qaba, su-aal iyo talo, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan golaha wasiirada, khubarada iyo kasoo qaybgalayaasha waa salaamayaa. Waxaan rabay su-aal khubarada iyo madaxdaba hawshan u dhuun daloosha ama mas-uulka uga ah dhinaca dastuurka inaan weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay, haddii heshiiskii bulsho oo lagu heshiiyey oo Soomaali ay ku heshiisay uu hirgeli waayey, haddii wax wada lahaanshihii iyo wanaaggii la waday oo dowlad goboleedyada iyo la waday uu socon waayey, haddii Puntland oo aynu ugu yeedhno hooyadii federaalka dadaalkeedii iyo wanaaggii ay haysay uu hirgeli waayey oo in Soomaali mid noqoto oo wax la wadaago uu socon waayey, suurtagal miyaanay ahayn sida dastuurka Puntland ku qoran inta laga helayo dad ogol heshiis bulsho oo wada jira ama dastuur loo dhan yahay inta la helayo, miyaanay Puntland xaqu lahayn inay sugto oo ka madax bannaanaato inta la helayo Soomaali mid ah oo wax wadaagta oo heshiiska bulsho ku heshiisay si xuquuqda dadka loo helo?
Waa mahadsan tahay, agaasima Tikaana. Panelka aan ku wareejiyo iyo wasiir Seed.
Waa mahadsan tahay, Tigana. Runtii waa su-aal fiican. Badanaana reer Puntland way soo celceliyaan su-aashaas, laakiin waxaan leenahay be patient, yani in dulqaad la muujiyo, maadaama Puntland ay sheeganayso inay tahay hooyadii federaalka, maaragtay dalkan iyo maaragtay runtii ay wax badan uga soo baxeen.
Waxaan leenahay runtii in loo dhimriyo oo maarata runtii wakti kale la sii geliyo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrintii hadda laga hadlayey, xaggee wax ka socon layihiin. Intaanan u gudbin maaragtay la taliyaha sharciga Faysal, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, waxaan rabnaa in la ogaado sideeda yaa xaq u leh inay dastuur qoraan. Maxaa ku qoran buuggan laga hadlaya dastuurka? Cidee buu mas-uuliyadda saarayaa inay dastuurka qorto? Waxaa jira saddex guddi, saddex guddi baa jira. Waxa weeye ama laba guddi baa jira.
Guddiga madaxa bannaan.
Guddiga madaxa bannaan.
Guddiga labada aqal baa jira.
iyo Guddiga labada aqal. Waxa weeye Iyo wasaaradda.
Iyo wasaaraddii.
Labadaa guddi iyo wasaaradda, mushkiladda meesha taalla waxay tahay wasaaraddu laga soo bilaabo ilaa maalintii la bilaabay dastuurkan ilaa yowmina haada waxay faraha kula jirtaa shaqada guddiga madaxa bannaan. Yacni waxaa la rabaa, waxaa looga madax banneeyey guddiga madaxa bannaan loogu bixiyey inaan la siyaasadayn dastuurka, inuu ka madax bannaano siyaasiyan xukuumadda marka ayada jirta. Waxaa la rabaa marka iyagiina dhaqaale ahaan waxay ku xiran yihiin dowladdii bay ku xiran yihiin, oo iyagii macnaha dad dhaqaalo gaara raadsan kara ma aha.
Ujeeddada marka waxaad leedahay wasaaradda dastuurka baa laga dhex saar meesha.
Mushkiladda ugu weyn oo hortaagan dastuurkan laga bilaabo ilaa waqtiga ilaa yowmina haada waa wasaaradda dastuurka waaye.
Waaya, ma fikrad baa taasu mise waa arrin siyaasadeed oo Puntland oo dhan qabto? Mise waa fikrad adoo leedahay?
Maya. Fiiri, ma ka hadlayno dastuur. Markaan ka hadlayna Puntland kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dastuurka. Su-aasha haddaan adiga dib kugu soo celiyo, Faysal, raalli ahow.
Waxaan ka hadlaynaa, Saad sug, waxna xaq baad u leedihiin, waxna ummadda Soomaaliyeed baa wadaagta. Waxaan rabnaa inay doodda noqoto dood wax midho dhasha oo noqota dood macnawiyan ay ka soo baxaan qodobo la taaban karo. Saddexda guddi, saddexda dhardhaar ee ku xeeran dhismaha dastuurka, labo mid waa labada aqal, way ka madax bannaan yihiin xukuumadda, midna waa guddiga madaxa bannaan oo waxay leeyihiin awood madax bannaan, waana qorista, waa kuwa qorista iska leh. Wasaaraddu sida uu ajandaha ku arkay waxay leedahay nidaaminta iyo ajenda, macnihii shirarka inay qaabayso, laakiin faragelin toosa kumaanaan arag qorshaha lasoo dhigay inay ku leedahay dastuurka. Waa maxay adiga concernkaad qabtaa marka?
Concernka qaba waxa weeye, haddaan su-aasha adiga dib kuugu celiyo, see suurtagal ku tahay haddii ay xukuumadda waajibka koowaad ee dastuurka saaran, waajibka koowaad wuxuu saaran yahay, waajibka koowaad wuxuu saaran yahay xukuumadda markaa jirta inay dhammaystirto dastuurka. Waxaa loogu talagalay, sida haddaa wasiirku sheegayey, cutub dhan oo la yidhahdo chapter 15 ayaa wuxuu ka hadlayaa habraaca lagu dhammaystirayo dastuurka. Waajibaadkaasna waxaa iskale xukuumadda iyo baarlamaanka markaa jira. Su-aasha haddaan adiga marka kugu socday waxa weeye, maxay ku dhacday in dastuurkani uu dhaqaaqi waayo 2012 ilaa 2016, iyo hadda oo la joogo oo weliba 2 sana ay dhammaadeen, iyo 2006dii ilaa 2012kii la imaanayay?
Waaya, waa mahadsantahay ya.
Waxaan rabnaa dadka su-aalaha aan u qornay inay soo koobaan maadaama waqti badan uusan jirin. Marka ilaa shan qof, lix qof baan siin doonaa. Daqiiqad daqiiqad waa in lagu soo koobo qofka su-aashiisa iyo ciddii qabta talo ama comment soo jeedinaysa. Waxaan ku bilaabayaa Burhaan Cabdulqaadir, nuxurka su-aashaada soo koob.
Bismi illaah. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay qodobka 54aad ee dastuurka oo ka hadlaya awood qaybsiga dowladaha maamul goboleedyada ka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa in dowladda federaalka ah ay u madax bannaan tahay arrimaha dibadda, difaaca dalka, jinsiyadaha iyo siyaasadda lacagta. Waxaa khudbad uu dhowaan jeediyey madaxweynaha federaalka ee dowladda federaalka, mudane Farmaajo, uu ka jeediyey magaalada Juba ee waddanka South Sudan qayb ka ah dastuurka. Waxa uu ku jiray khudbaddiisa: maxay ka doonayaan madaxda maamul goboleedyadu haddii ay Salva Kiir oo kale la kulmaan? Marka ma maamul goboleedyada doonaya awood aysan lahayn, mise dowladda federaalka waxay wadaa arrin ay ku jahwareerinayso dadka shacabka aan waxba akhrin?
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha waa israacracinayna. Ibraahim Cali.
Bismi illahi wasalatu wasalam alaa rasuuli llahi sala allahu alay slam. Waxaan doonayaa, anigoo ah Ibraahim Cali Cilmi, inaan weydiiyo su-aal wasiirka dastuurka Puntland. Wasiir, waxaan rabaa inaad, muxuu ahaa dee, bulshada uga jawaabto, weliba si cilmiyeysan aad nooga jawaabto su-aashaan ku weydiinayno. Waxaan su-aashaydu ay tahay, haddii aad tahay wasiirkii dastuurka, La doonayana dastuurka dee in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta la ansixiyo la gaadho. Mar walbana Puntland ay odhanayso haddii hal step xoogaa laysku qabto, ay odhanayso shaqadii waa joojinay. Dadkiina la doonayo in shaqadii loo hayay ee ahaa ansixinta dastuurka in bulshada loo gudbiyo dastuurka, qaabkee yani waxa weeyaan hawshaas lagu qaban karaa? Mise waxa weeye xaaladdu jugjug meeshaada joog?
Su-aalaha saddex saddex, Cabdixakiim Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasheedu waxay tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka Puntland? Dastuurka Puntland miyuusan ka mid ahayn markii dastuurka federaalka la sameynayey? Miyuusan ka mid ahayn dastuurka federaalka markii la sameynayey meelihii cutubyadii laga qaatay? Miyaysan ka mid ahayn oo miyaad dhahaysaan dastuurka federaalka ah oo qabyada ah saan ognahay, waxaad dhahaysaan annagu waxaan Puntland ahaan dastuur gaaraan degsanaynaa aan hoos imaanahayn dastuurka weynaa? Halkaas marka waxaa la rabaa in dadka la fahansiiyo waa maxay farqiga u dhexeeya marka hore. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka aan u dhiibo oo su-aalaha qayb isaga toos ugu socdeen. Waayo wasiir Saad ka hormar oo jawaabahana soo kooba oo saafin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba su-aalood baan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aal mudanaha soo jeedshay, su-aalna waxaa soo jeediyey odaygaa gadaale. Sorry, magacaan ahayn. Su-aasha Cabdixakiim waxaa weeye, sharciyan waxaa dhismay stateyo, maamul goboleedyo. Maamul goboleed kasta wuxuu ku dhismay dastuur isaga uu leeyahay oo rabitaankiisa shacabku uu diyaarsaday. Dhinac kastoo ay tahay, dastuur dhammaystiran ayaa maamul walbaa leeyahay. Dowlad federaal ah oo lagu midaysan yahay oo stateyada federaalka ay hoos tagaan ayaa dhalatay. Dowladdii markay dhalatay waxaa loo diray sharcigii dalkan oo dhan oo ku ahaan lahaa federaal oo aad constitutionkii in la diyaariyo oo la keeno. Dastuurkii weeye waxa laga qaylinayaa, kaasaa weli lala'ya. Mid laysku raacay oo laga wada qayb galay oo laysla leeyahay oo la wada qodax bixiyey oo afti lagu ansixiyey marka la helo ayaa dhammaan waxaa u hoggaansamaya oo harmonisation lagu samaynaya stateyada dastuuradoodii. Maalinka halkaa la gaaro waxaa jiritaan beelaya tasaatiirtii kale oo kala gaargaarka ahaa, waxaa midaynaya kaas loo dhanyahay, waxaana laysla socodsiinayaa kaa iyo kan. Kaasaa maqan. Inta kaa la helayo oo dastuur loo dhan yahay la helayo oo maamulada oo dhan ay ku heshiinayaan oo afti dadweyne loo qaaday, inta laga helayo maamul kastaa wuxuu u madax bannaan yahay inuu kiisa ku dhaqmo oo u isticmaalo. Maalan, dastuurka Puntland waxaa ku qoran inta la helaya dastuur federaal ah oo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo Soomaaliya afti ay ku ansixiso, Puntland waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda, waxayna u madax bannaan tahay inay ku dhaqanto awoodaha dowlad madax bannaan. Halkaa horta saa u fahmo. Dibadda ma aadi kartaan, cirka ma aadi kartaan. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay constitutionally, waa la ogyahay, laakiin inta dastuurkii ka maqan yahay awood ay gaar u yeelan kartaa ma jirto. Walaa dibad bay yeelan karin, walaa dal bay yeelan karin, waayo dastuurkii u fasaxayay weli layslama qaadan oo layslama ansixin. Qabyo weyn baa halkaa ka jirta. Marka arrintaa horta sidaabay qaynuun ahaan u tahay oo dhabbadeedii weli lama helin. Waxaa intaa dheer, say doonta ahaato, dadku waa Soomaali, nidaam buu leeyahay. Hadda halkan waxaa laga akhriyey Maalinkii Talaadada ahayd 670 milyan oo Soomaali soo gashay oo Puntland looga qoondeeyey 2 milyan oo aan weli la helin, 2 milyan oo aynaan weli hayn baa la sheegay. Ha loo fadhiyo oo carrada yaan loo dhaqdhaqaaqin. Ciday ka suuroobi karta miyaad garanaysaa? Meel walba waa gacan marinaynaa haddaanu dulmi iyo cadaalad darro aragno. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Ay wasiirseed, soo koob.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha Burhaan, qodob 54aad ee dastuurka wuxuu si cad awooda u siinayaa dowladda dhexe, qodobadaas oo ka kooban afar qodob. Laakiin waxaad ogaataan shuruucda dalka ama dastuurku afarta wuxuu ugu soo koobay, waxaa jira wax badan oo laga reebayo. Ma aha dastuurka wax kasta laguma qoro. Waxaa loo reebay afar baa loo reebay. Macnaha waxa weeye wixii afartaa ka baxsan awooddooda ma aha, wadaxaajood bay ka gelayaan dadka dalka, ma taqaannaa maamulka, ma taqaannaa maamulada dalka ka jira iyo ayaa ka wada hadlaya. Sidoo kale dastuurkan godololooyin badan buu leeyahay, qaab deg degaa loo qoray, waxyaalo badan oo laftiisa u baahan in runtii marka laga hadlayo aada looga fakaro weeye. Qodob 53aad oo hadda aan ka hadlaynay oo kale oo heshiisyada caalamiga ma ogolaanayo mana mamnuucayo, ma mamnuucayo in ay dowlad goboleedyadu ama dowladaha xubnaha dowladda federaalka inay heshiisyo saxiixi karaan. Ma mamnuucayo, mamnuuc kama aha. Meel ay ku qoran tahay dastuurka inaysan heshiisyo caalami geli karin ma jiro. Waxaa la rabaa marka dadka in la fahansiiyo dastuurkaani waa qabyo, qaabka lagu soo qoray iyo sida looga soo sheekeeyey waan ka hadalnay. Waxaa loo baahan yahay si marka dalkan looga saaro foodada iyo isbabaryaaca in la helo dastuur dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed kulligood ay ma taqaannaa qayb ka yihiin. Haddii aan taa la helin
Wasiir, soo koob, waqtigaa yar, waqtigaa yar, soo koob, Shamso.
Haddii aan taa la helin de waxa weye fowdadaasa soconaysa.
Asalaamu calaykum. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Meeshaan Garoowe waxaa la yidhi ninba meeshuu joogu salaanta ka qaataa. Wasiirada waa idin salaamay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay islamarkaana aada ugu xumahay adiga xiriiryaha iyadoo aan dooda loo gudbin baad iga gudubtay. Waxaan isleeyahay taasna adaa ka jawaabi doona, hadda qasabka ma tihid. Laakiin waxaad ii sahashay in waxyaabihii aan ku fekerayo o dhanba inta badan dad khubaro ah, wasiiradii, cid walba ay ka hadashay. Marka waxaa keliyaan ku dari lahaa hadda intii weliba khabiirkeena weyn Wasiir Yaasiin, maadaama uu ka tirsanaa guddigii hore oo dib u eegista dastuurka, runtii wax badan in uu maaragtay ka og yahay meelaha ay wax ka qasan yihiin ama ay wax ka dhiman yihiin. Waxaan keliya ku dari lahaa badanaa dastuurka horta waa ma aha caalamkaas hadda dunida ku nool dad baaba jiro xataa qaaran weli dastuur qoran aan lahayn. Soomaalina waxaad moodaaba hadda in wixii ay ku wada heshiiyaan ama ay qortaan maalin walbaba laga keenayo ama dood ama iyadii dib ha loo hirgeliyo ama dastuurkii dastuur cusub oo la suubinayo horta ma jirto saan isleeyahay. Yaasiinna waa igu raacsan yahay. Waxaa laga hadlaya wuxuu ahaa review in lagu suubiyo, meelaha qaarkood in la bayaaniyo. Siduu Wasiir Yaasiin sheegayna ma aha in wax walba dastuurka lagu qoro. Anigu sharci yaqaan ahaan qodob walba kama raadin karo dastuurka. Dastuurka waa principleska guud, isaga shuruucda laga soo raadsado. Marka haddaan fiiriyo intii hadda laga soo hadlo qodobo, waxaan ku dari lahaa tan ugu muhiimsan oo hadda aad moodid in shuruuc badan oo muhiim ka ahaa markii dastuurka waxa ku qoran reviewgiisa noo dambeeya, waxyaabaha noogu muhiimsan si dowladnimadii kala daadatay loo yeegleelo waxay ahayd in xataa qodobada rabo shaqada la rabo in la qabto in bal dastuurka gudihiisa la fiiriyo, oo ay ka mid tahay qodobka isku xirka xukuumadaha. Hadda waxaan oo dood oo dhacayso dhan waxaa jirta in la sameeyo sharci ku saabsan sharciga isku xirka xukuumadaha iyo in la sameeyo guddi ka mid ah guddiyada madaxa bannaan oo ruuxiisa ah isku xirka xukuumadaha. Marka haddaanba intaasba lama fiirinayo ama lama soo qaado inta badan priority-ga xataa ay kala leeyihiin shuruucda. Waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay sharciga ma dhahayo shuruucdu waa kala muhiimad badan yihiin, laakiin waxyaabihii isku xiraya dowladnimada qodobadaas, qodobka 51 ayaa sheegaya iyo qodobka 111. Waxaan isleeyahay taas ruuxeeda waxay ka mid ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jira hadda inta badan yaa le yaan lahayn inta la isku haysto maxkamadda dastuurka oo runtii ay ka mid tahay priority-ga ugu muhiimsan, oo hadda doodaha jira ma constitutional crisis jira mise maya, iyadaa odhan kartay. Sideese la isugu xiraa Hadda meel loo raaca male inta badan maxkamaddaas iyo labadaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aalaha iyo waxaan eegi doonaa talooyinka. Maxaa Cabdiraxmaan Faroole?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu meel dhexan kaga soo dhacay, laakiin commentigayga waxa weeye, horta waa soo dhaweynayaa doodahan, waxaana qabaa inay mar hore ahaan lahayd. Hadda it's too late in laga hadlo discussionkan, sababtoo ah wuxuuna waa interlink, waa wax isku xiran, dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kale oo federalismka la isku hayo. Haddii qodobka siyaasadda uu khaldamo, arrimaha dastuuriga ah way adag tahay. Hadda qodobka dastuuriga way discussionkan, laakiin qodobka siyaasadda waa muhiimaddu tahay baseka. Qodobka siyaasaddu waxa weeye ragga ama federaalka ah ama maamul goboleedyadu ha ahaadeen ama dowladda dhexe ha ahaadeen, iyaga ayaa gabay marka hore in arrimahan meel la isla dhigo. Qodobkuna wuxuu imaanayaa shayga ka shaqayntiisu waxay saldhig yeelanaysaa. Dastuurkanu waa buugga yarka ee dadku gacanta ku hayo. Haddii ay jirto rabitaan siyaasadeed in lagu xalliyo ama ay ka socoto dhinaca madaxda, in mar hore qodobkan laga gudbi lahaa. Marka horta intayadan waxaan u malaynayaa, ama wasiiradu ha ahaadeen ama xubnaha kale, dadkan dhibanayaashaan nahay, dadka victimka meesha isugu yimid. Marka hadda cause iyo effect baa adduunka jira. Waxaan ka discuss garaynaynaa waa effectigi wixii nagu dhacay. Causekii nobody's discussing, qof ka hadlaya ma jiro. Causeka marka wuxuu ahaa in markii hore la xalliyo arrimahan. Waa la dayacay, weliba dowladda hadda jirta oo mudane Cabdiweli uu madaxweynaha ka yahay, dayacaad badan ayaa marka hore ku timi. Ikaada adarikaada adarikaada, dastuur keliya kooban kanba dastuur waaye, ma garat? Laakiin waxba ha kululaaninay, ha iswarwaraysanin. Kama hadlayo khudbada, kama hadlayo, laakiin arrinta aan rabo inaan wax ka idhaahdo waxa weeye, macnaa xalka dastuuriga ah oo annagu aan qabno in annagu kaga gudbo. Ukaada wasiir, ukaada, ukaada wasiir. Anugu intayda ka bixi mayo. Dayacaaddan aan leeyahay yaysan dhibin. Aduu shirar badan baa ka qayb gashay, Naasir. Issuega yarka ah waxa weeye, waqti baa socda. Su-aashayda waxay tahay arrintaanu ma inta doorashada ka wixii doorashada ka dambeeya haddaad ku guulaystaan xilka, mise waa arrin muxuu ahaa waa ka baxay?
Siciido aan siiyo.
Maalin wanaagsan kulligiin. Waxaan rabaa inaan abbaaro arrinta ah maxaa loo hakiyey wada shaqayntii arrimaha dhinaca dastuurka. Meesha xoogaa yar nidaamka waa liitaa. Marka waxaan rabay inaan kaamilo wasiir Cabdifataax arrimihii uu ka hadlayay oo caqabadaha uu dastuurka la kulmay, su'aalo gadaal ka yimid oo ah maxaa loo hakiyey. Hakinta koowaad waxay ila tahay wada shaqaynta waxa loo hakiyey oo saddex jeer communiqueyaasha ugu dambeeyey golaha member stateyada ay hoosta ka xariiqeen oo ah matilaadii member stateyada inuu ka maqan yahay guddiga ICRIC. De animaa shaqaystana aamusisiin dadkan. Marka waxaa nasiib darro ah, guddiyo badan baa waddanka ka jira, madax bannaan, kuwa aan madax bannaaneen. Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, dib u eegis dastuurka, waa guddiga si fiican oo qayaxan uu dastuurka u sheegaya yaa ka mid noqon kara. Haddaan ka mid naqashadii la xalaaleyn, waxaan u malaynayaa shaqada la qabanaya inaysan sharciyeysnayn. Wuxuu leeyahay qodobka 134 farqadiisa labaad, guddiga waxaa ka mid noqonaya shan xubnood oo heer federaal ah oo lagu soo xulayo sidii la isku yaqaanay. Dastuurka ma qoraayo, laakiin way dhacday wada qaybsigii la yaqaanay, soo maa? Ayagaana markii lasoo gudbiyo, markii la sameeyo lasoo gudbiyo ciddii candidate ka noqonaysa aysa soo qadinto, in la sameeyo shortlist golaha wasiirada sameynaya u xil saaran. Markuu golaha wasiirada uu sameeyana, wuxuu u gudbinayaa baarlamaanka oo ansixin doona.
Taas waa la sameeyey, inkastoon shortlist aysan dhicin, magacaabid ay noqotay. Faraqa labaad wuxuu leeyahay waxaa jiri doona member stateyada waxay soo magacaabanayaan, kelmaddaas idinka hoos bixin, waxay soo magacaabanayaan xubnaha u mateli doona guddiga ICRIC. Taasi wasiir Cabdifataax wuu sheegay in lasoo dhammaystiray. Waa lasoo dhammaystiray maaha, lama bilaabin. 2016kia la bilaabay in la diro xubnaha, waxaa lasoo dhammaystiray February. Aniga waxaan ahay marag nool khilaafka dhinaca dastuurka. February waxaan u ahaa dadka ugu dambeeyey oo la gudbiyo magacoodii. Maantana waxaan maraynaa November. Dhowr jeer waxaan maqalnay dastuurka in xukuumadda ay damacsan tahay in sanadkan lagu jira la dhammaystiro. Guddiga wuxuu ku shaqeeyaa xubno aan dhammayn, sharci ma aha. Xubnihii maxaa diiday haddii member stateyada ay soo magacaawdeen? Waxaa diiday golaha wasiirada oon shaqo ku lahayn. Wasiirka dastuurka wuxuu lahaa guddiga inuu golaha wasiirada ogeysiiyo member stateyada inay soo dhammaystireen dhinacoodii, gudbin ah golaha ee baarlamaanka loo gudbiyo. Baarlamaankana hadduu qof iyo laba ka keeno sharuudaha meesha ku qoran oo aqoon iyo arrimo kaleetoo yaryar, qofkan gudbin inay soo celin karaan, hadhowna member stateka uu soo dhammaystiran karo. Golaha wasiirada waa siyaasadeeyey. Kelmaddii siyaasadeyntan hadda usoo noqonaya. Markuu wasiirka geeyey, siduu ku geeyeyba dhowr siyaalo oo qaldan buu ku geeyey. Anigu runtaan u sheegaya, magac liisas aan la socon. Aniga qofkii ay danaysay ah arrinta daneeya ahay, wuxuu gudbiyey liisas aan la socon, CV wax lamid ah. Markii dambeetana waxay noqotay golaha wasiirada inuu yiri waxaa maqan qolaa maqan, waxaa maqan, waxaa laga tegey dadkii laga tira badnaa iyo dadkii laga tira yaraa, 4.5. Constitutionkana waa sidaan idiin iri, waa guddiga keliya uu qeexay. Maanta iyo maantana waxay u taagan tahay waxaa maqan group hebel iyo waxaa maqan Banaadir on state wali ahayn. Arrinta waa taas. Marka lagama heshiinin. Haddana waxaa soo la ogyahay labadii in laga shaqeeyey shan cutub, guddi aan dhammayn inuu ka shaqeeyey shan cutub legalina macquul ma aha.
Waa mahadsan tahay. Laba qof, saddex qof baan siin doonaa, kadibna waa wasiiradii panelkan gudbinaa. Muuse.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Panelka ee Warsame iyo Seed iyo maamada waa salaamaya iyo golaha wasiirada dowladda Puntland. Runtii waxaan u malaynaysaa in dooddu ay ku fiicnaan lahayd in dowladda federaalkuna fadhido, dowladda Puntlandna joogto, si ay dooddu noogu noqoto mid xamaasad fiican. Su-aasha aan weydiinaya waxay noqon lahayd xildhibaanadii Puntland u matalaya dowladda federaalka, sidaan ognahay waxaa lagu soo xulay Garoowe. Wasiirka dastuurka ee dowladda Puntland waa nin reer Garoowe ah, waa nin reer Puntland ah. Wasiirkii dastuurka wuu fadhiya, Cabdifataax. Maxay tahay marka Seed wuxuu ahaan jiray xildhibaan hore, xilligii uu joogay ma arki waayey dhibta maanta ay jirto? Waayo khilaafaadku maalin walba waa taagan yihiin oo maalin walba in laysqabsado. Hooyadu wiilkeeda fariidka iyo wiilkeeda nacaska ma kala jecla, oo mar walba waa wiilkeedii iyadaa dhashay. Haddaan dhahno maalin walba waxaan nahay hooyadii federaalka, haddana maalin walba aan dabada haysano, dhibtu xaggee iyo xalku xaggee ku jirta haddaan xalka raadin?
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Haboon Cabdirashiid. Waxaan wataa hal su-aal, taasoo ah: soo lama dhihi karo dowlad goboleedyadu waxay dowladda federaalka ku haystaan awooddeeda dastuuriga ahayd ee arrimaha dibadda, maaliyadda, ciidamada, taasoo ay ku xidhan yihiin dowlado dana gaara kale Soomaaliya?
Waa hagaag. Waa qornaayeen dadka su-aalaha marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiweli Maxamed Yuusuf. Su-aasheeda waa soo koobaya, waxayna si toosa ugu socotaa wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Puntland. Wasiirka, su-aashaan weydiinaya waxa waaye, marka aan tix raacno waayo muddada uu qaatay dastuurka iyo dhaqaalaha ku baxay, guddiyadii iyo processkii si aan loo dhammayn oo in dowladda federaalka ah ay ka jaba keento dhammaystirka dastuurka uu rajabeel yahay. Dowladda Puntland waxay u ahayd asaas jiritaanka dowlad federaal ah iyo in dowladnimada Soomaaliya dib loo soo celiyo. Ma waxaynu uga haraynaa oo wasaaradda dastuurka nagu hogaaminaysaa?
Inaynu dhahno dastuurka iyadaan raacayno, halkaasaynu joogaynaa, mise xal kalaa wasaaradda dastuurka noo haysaa oo aynu ummaddii Soomaaliyeed oo aynu soo dhisaynay aynu ugu qareemi karno si dastuurkeedii loo dhammaystiro ee aan lagu hadlayn kooxo gaara oo dana gaara kale dastuurka?
Waa mahadsan tahay. Qofkii ugu dambeeyey.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifitaax Kamas. Waxaan rabaa inaan weydiiyo panelka iyo khubarada kale iyo wasiirada meesha fadhiya, haddii ay yihiin qodobo dastuurka ku cad waxa la isku hayo oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isku hayaan, maxaa diiday in la wada fadhiisto oo la isku yimaado oo laga wada hadlo? Haddii ay jirto isla su-aasha laftigeeda cid diidan ama dad wax hortaagan, maxay u hortaagan yihiin? Sababta ay u hortaagan yihiin maxay tahay? Su-aasha labaad aan raba inaan weydiiyo waxa weeye, ma la is odhan karaa waxaa jira hardan dhanka nidaamka waddanka u yaalla oo federalismka, oo qolada federaalkuna waxay aaminsan yihiin wax unitary system la yidhaahdo oo powerka iyadoo ay leedahay, maamul goboleedyaduna waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo confederalism oo ah in ayagu powerka inta badan haystaan, waxay rabaanna dowladda u yeeriyaan?
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha laga jawaabi doonaa, kadibna panelkan ku celiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhowr su-aalood oo badan ayaad soo gudbiseen. Inta dastuurka khusaysa ayaan taataabanayaa. Horta waxaan u malaleeyahay qaybtiin waa maqneed xilligu markuu hadlaya Cabdirashiid. Dastuurka Soomaaliya hadda ay lagu dhaqmayo waa dastuurka meel gaara. Inta uu dhammaystirmaayo oo afti dadweyne loo qaadayo, macnaheed waxa weeye markii dowlad goboleed dhismaaniin oo dastuurka ka wada qayb qaataan, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isla dhistaan dastuur oo afti dadweyne loo qaado, ayuu dastuurku ansax noqonaya. Inta ka horeysa marka waxaa jirta caddaymo uu noo muujinayo dastuurka kumeelgaarka ee la ansixiyey 2012, oo ah dastuuradii qodobkiisa 142 wuxuu qeexayaa faradiisa koowaad: inta la dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyadu waxay si madax bannaan ugu sii dhaqmi doonaan dastuurkooda ay hadda haystaan ama u samaysan. Inta dastuurka la dhammaystirayo, dastuurka Puntland ay leedahay ayay Puntland ku dhaqmaysaa. Macnaheed waxa weeye Puntland inta dastuurkaas afti dadweyne loo qaadayo, sideedii hore ee Soomaaliya federaalkeeda uga horeysay ayay dastuurkeeda ugu dhaqmaysaa, una yahay dastuurka dadka Puntland iyo shacabkoodu uu ku dhaqmayaan. Qodobka taasaa uga jawaabayaa. Tan labaad oo ahayd maxaa mar walba Puntland ay u leedahay waa ka baxnay hanaanka socda ama qaabka loo wado dastuurka? Annagu waxaan idinku muntelnaa horta interest Puntland inaan difaacno iyo danaha Puntland. Haddii xubnihii nooga qayb noqon lahaa dastuurka qoristiisa loo ogolaan waayo inay ka mid noqdaan in xubnaha wax qoraya, micnaheedu cid inagu matashaa meesha ma joogno wey. Sidaas la ajligeed haddaanu nidhaahno shaqadaa socota qayb baa ka nahay, cidina aysan naga joogin, dee yaa qaadaya mas-uuliyaddaas? Sidaas ayaan hawshaa u joojinay, maadaama dowladda federaalka ahi ay diideen inay aqbalaan ama ay shaqo geliyaan ama howlgeliyaan xubnihii nooga mid noqon lahaa guddiga qoritaanka dastuurka Soomaaliya. Su-aalaha kale waxaan ku wareejinayaa wasiir Cabdiraxmaan iyo
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Su-aalaha waa googoosanaynaa. Anu laba su-aalood oo yaryar ayaan rabaa inaan kusoo dhowaado jawaabtooda. Su-aal waxay odhanaysaa, waxaan u malaynaya gabadha Habboon ayaa tiri, dowladda federaalka ma waxaa ku haysataan awoodaheedii? Awoodo badan bayna sheegtay. Jawaabta waxaan u malaynaya horeyna waa loo baxshay, haddana waxaan rabaa iyadoo fadhidaa la bixiyey oo la bixiyey, marka waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, waa meelaha aan isleeyahay mugdi baa ku jira. Iyo su-aasha kalena waxay ahayd, maadaamaad hooyadii federaalka nahay, maxaynu mar walba inagu u haysanaa ugu tanaasul weyn? Waxaan rabaa marka labada su-aalood inaan hal jawaab ka bixiyo. Marka koowaad, inaan dib inii celiyaan rabaa cajiladda maskaxdeenna. Dalkan muxuu ku burburay? Waa su-aal la xiriirta wey. Waxaan rabaa in aada wax u waadixino. Dalkan wuxuu ku burburay oo dhibaatada Soomaali isku dishay oo ku kala qayqaybsamay waa awooddii oo cid gaara tiri anigaa leh. Waxaan doonaynaa marka in la wada tashado, talada la wadaago, wax la wada dhisto, nidaam federaalana Uu noqdo waxa keliya maaha anagu waxaan dooranay maahay, waxay ahayd wax dadka reer Puntland oo dhan ay dooratay, ummadda Soomaaliyeedna inay mahadisay baan anagu rajaynaynaa. Dadka reer Puntlandna way mahadiyeen. Taas weeye horta waxa aan doonaynaa. Waxaa la rabaa in taa la fahmo. Waxaan ka cararaynaa marka keligii talisnimo. Xaggee marka keligii talisnimo iyo wax wada lahaan mayno iyo wada tashan mayno xaggee ka jirtaa? Waxay ka jirtaa dastuurkayn yarka ah oo inoo qoran, kaas hadda inoo yaalla la ixtiraam leeyahay. Cutubka 15aad habraaca dastuurka loo maray ayuu si fiican u qeexayaa. Garyaqaanku aad bay uga hadashay. Awoodo aan lahayn baa la doonayaa. Haddaba waxaan rabaa inaan ii sheego meesha waxa ku jiraa wax kale maaha. Kacaankii iyo dhaqankii loo bartay oo dadka Soomaaliyeed hore u arkeen intii soo gaadhay kii bay ku dhegantahay. Waxaan u sheegaynaa waa riyo beena. Dadka Soomaaliyeed ma yeelayaan in wax wada lahaano, wada tashanno, waxa aanu ku wada qanacsannahay oo inagoo dhan ina metela inaan wada yeelano, taasaan rabnaa. Aad baa umahadsantay.
Waa soo koobayaa, in yar keliyaan ku daraya. Waxaan rabaa horta inaan iftiimiyo dowladda Puntland dastuuray qabtaa, waa dowlad taagan 1998. Haddii aysan Soomaaliya oo dhan faa'iido ugu jirin dastuurkan provisionalka ah oo federaalka oo dadka oo dhan ka wada dhexeeya, inay Puntland wax gooni ay rabto aysan jirin, caqabadahadana horta sidaa kow ha loo fahmo. Labo, dastuurkan waxaan rabaa inaan hoosta idinka xariiqo, way gudbiyeen dowladda Puntland 10 chapter oo ka mid ah. Waxaa u soo gudbiyey oversight committeegii baarlamaankii markaa jiray. Waxa haray oo keliya wuxuu ahaa lix chapter oo inta siyaasadda ku qotoma ah, sida Xamar maxay tahay situationkeeda, maxaa loola dhaqmayaa, resource sharingkii, waxyaalihii runta ahaa oo xasaasiga ahaa ayay noqotay in mashruuc laga dhigo, wadatashigii la jaro, maxaa la yidhaahaa, horey aan loo wadin. Buugga intuu la egyahay waad u jeedaan, waxaa lagu dhammayn karaa week lixda chapter oo dhiman. Waad fahmi kartaan marka inta lacag ku baxday. Hadday problem jirin ah lixdaas chapter oo siyaasadda ah, oo haddii lagu heshiiyo khayraadka weli caadaha ugu horeeya iyo Xamar maxaa looga tashanayaa, in aysan hore u socon, caqabadaha ugu weynna inay yihiin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo, bahalkan waa sahlan yahay, hase yeeshee in la dhammaystiro looma baahno. Waxaan codsanaynaa wadatashiga in la soo celiyo laga wada tashan jiray. Hadduu Ilaahay idmaayo, lixda chapter oo siyaasadda ahna dadkoo dhan waa u dhexeeyaaye la dhammaystiro. Waa mahadsantiin.
Waxaan ka booday Maxamed Cabdiraxmaan su-aashiisii. Maxamed, ma siyaasadaynayno, mar in la arko ma siyaasadaynayno. Xukuumaddii ka tirsan, xukuumaddeenii hore oo madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan ka ahaa madaxweynaha, dastuurka iyadoo 11 qodob laga fagtay baan ugu nimay Maxamed Cabdiraxmaan Faroole uu leeyahay waa la dhacay. Waa fariisanay, waxaan wixii la sheegayaa ma runbaa? Waxaan garwaaqsanay in la dhacay oo sidaa tahay. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, annaga ummadda waxaan rabnaa ummaddeennana u iftiimino. Dowladdaa iskaga mid baan ka ahayn wax laysku hayo. Tan hadda joogtaa sidaasay baan u caddaynaynaa. Haddii cid kale timaadana waa la yshayn doonaa. Mar walbana ka daali markay nagu soo dhacdaba waa sheegaynaa, sababta waxaan aragnaa nidaamkii federalismka in la rabo in la baabi'iyo oo dadka la nacsiiyo.
Guud ahaan barnaamijkii aan kaga hadlaynay qaybtii labaad ee khilaafka waxa ay isku hayaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland oo maanta dastuurka looga hadlayay, waa naga intaasi. Waxaa kala socoteen warbaahinta Puntland, gaar ahaan Puntland TV, SBC, SBS iyo idaacadaha Raadiyo Gaalkacyo, SBC iyo Raadiyo Garowe. Inta aynu ku kulmayno doodan dooda xigta oo looga hadli doono amniga iyo cadaaladda, barnaamijkii waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.